Qof kaste oo meherad haysta, dee haddii walaal ay ku caddaato in ama meeshiisa lagu tunto ama lagu dhaansiyo oo lagu jaaso oo waxaa carruurta uu ku baabiinayo, dee anigu ma berber taagin waddada loo marayo, dee hala maruun baan leeyahay. Laakiin dadka adiyadda iyo kibirka inta lagala tago oo lagu jeesjeeso meheradoo la waa lagu tuntay, marka laan xigmadda ilaalinana, dee in dadka la caayo, dee dacwadduna ma qabto, diintuna ma qabto, dadnimaduna ma qabto. Sideebuu hablo yaryar iyo inamo yaryar iyo meheradu wax ka socda sideebuu insaaf iyo cadaalad ugu samayn karaa ama loo rumaysan karaa? Yaa wuxuu ka soo gudbiyo loo odhan karaa waxaas waa run? Ilaa aniga buu igu been abuurtay wadaadka haya.
Guddoomiyaha hay'adda Alamr Bilmacruuf waxa uu sheegay in halkaa dee xumaan ay ka jirto, si cad buu sheegay. Waxa uu sheegay in waagu ay dhalinyaro isugu baryaan. Waxa uu sheegay in xataa ay dee ku nool yihiin. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Haddii uu shiiku sidaa u caddeeyey, ad maxaad kaga soo jeedaa?
In dhallinyarada meherada loogu tago oo maqaaxiyaa loogu tago oo iskuulka loogu tago oo halka shaxda ku ciyaaraan loogu tago, anaaba aaminsanba. Waxaan diidayaa intaad maqaaxi soo gasho meheradin leeyihi hudheelka aynu fadhino marka inaad ka tira halka gaariga almar macrufta la joojiyo, sameecad saaran yihin dadka kuwa wax cunaya, kuwa farfadhiya, la waxaan na soo gaadhay meesha waa lagu tuntaa.
Waxa dhowr jeer ku celisay culimmadu xikmadda ha ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Maxay tahay xikmadda la ilaalinaya?
Waxa weeyaan imika tusaalahaan ka ninkaas wuxuu isticmaalay meesha waa lagu tuntaa. Walaa yajrimanakum shana'aana qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu ilayhi litaqwa. Cadha aa qolo u qabtayayda ku kalifin in cadaalad samayn kari weydaan. Miisi in laga tunto qaar ka mida waa la sheegaa, laakiin in lagu tunto oo de meesha lagu sinaysto anigu de mana maqal. Hadduu hayana isagaa bannaanka keeni doona. Weli de mana maqal. De haddii ka jirtana dee Alamar bin Cawf guddoomiyu inay wax ka qabtaan bay haydoonu mikrofoonba duubine, dee inta laamaa ammaanka waxa weeye arrinta qaabilsan u yeedhanay xidhxidhaan bay ahayd. Waxaa ii soo baxday dhallinyaradan yaabanee u bixiya Cumar bin Cafuuf iyo kadaa iyo waxan nimankan xigmad darrada iyo dacwadda qaabka u wadaan inay dhallinyaradani la yaabeen.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhagaha bulshada ku soo dhacayay dhawaqyada jawaabo ay isdhaafsanayaan qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, gaar ahaana guddoomiyaha hay'adda wanaag fadhiista iyo xumaan reebista ee Somaliland iyo sidoo kale Sheikh Khadar Abubushra oo isaguna ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Haddaba haatan waxaa ila joogaa Sheekh Abubushra. Sheekh Abubushra, ugu horreyn kusoo dhawaa MTV.
Aad baan dhow walaal Maxamed Andar iyo walaalkayba waa dhow, aad baan dhow, waa mahadsantihi.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la arkayey adiga iyo guddoomiyaha Alamr Bilmacruuf oo markaasi social media isaga jawaabaya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan idin dhexeeya?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Andar iyo MMTV ba waan salaamayaa iyo dhammaan dadka muslimiinta bulshada inagu xidhanba. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, runtii khilaafka waxa weeyaan annaga iyo qoladan aad sheegtay ama wadaadkan dee hadlay Muuse Jaamaco, waxa weeyaan uun de maxalay un dadku ay ku baraarugeen isaga oo markaa TV kamida TV-da qaranka u warramaya oo dee aad ii duraya. Annaga wax naga dhexeeya muu jirin, laakiin waxaan doonayay insha Allah inaan dhowr qodob aan insha Allah tilmaamo. Waa qodobka koowaad oo ah maxaa keenay inuu wadaadku sidan u caytamo, isagoo ah Muuse Jaamac ama wadaadkaa Sheekh Muuse, guddoomiyihii guud ee Alamr bilmacruuf wanahyi can munkar. Mid inaan kelmaddaa ka hadlo waxaa keenay inuu sidan u jawaabo ama aniga keliba horan duubayba. Qodobka labaad ee kale waa isaga laftiisa. Qodobka saddexaad waa guddida uu guddoomiye u yahay. Qodobka afraadina waa arrimahan uu ka warramay ee macsida. Haddaan ku soo dhowaado waxa keenay, anigu clip aan duubay oo yaro hore oo wadaadka clipka aadka ugu cadhaysiiya habeen dhoweyta waxa dhacday qoladaa Alamar bilmacruuf wanahyi can munkarta ayaa meel meherad ay wacdinayeen. Markay meeshii meheraddaa wacdinayeen baa hadallay markaa isticmaaleen oon markii dambe soo ogaaday wadaadkan aadka u cadhaysana Sheekh Muuse inuu hadalku haa maqaaxi uu wacdinayo ayuu yidhi meesha waa lagu tuntaa sida na soo gaadhay. Clipka waa la qaatay, dacwaddu cadow badan bay leedahay, dad badan diinta ba aaminsanayn, aad baa loo buubuuniyey iyadoo dacwaddii lagu dhaleecaynayo. Clipkaasaan ka jawaabay anigoo qolada weliba u socday ka faa'iideysanaysay godoloolaha wadaadkaasi galay meherad dad leeyihin intuu galay uu yidhi markaa waxa waa lagu tuntaa. Anigoo weliba dad badan ku niyo bil u jeedaa waa lagu tuntaada, bil u jeedaa miis baa lagu tuntaa. Dadna dadka qaar baa yidhi waa difaacaysaa ee de waa miis baa lagu tuntaa ma odhane waa lagu tuntaa buu yidhi. Marka anigu taasaan dabeetana kelmad baan isticmaalaan leeyahay dacwaddu xikmad bay u baahan tahay. Hadduu u jeeday oo aan isleey malaa wuu u jeeda isagaan cudur daarayay miis baa lagu tuntaa, hadda inuu dhaa miis baa lagu tuntaa bay dacwaddu u baahan tahay, waa xikmad qayb ka mid a. Laakiin hadda inta meheradda soo gasho tira waa lagu tuntaa ood wixii caddayn weydo, dee waxa laga yaabaa kiis aad ku gasho. Qodobkan markaa isticmaala anigu hadalkaa iyaga laga duubay si guud baan u idhi, cid gaarana kama hadal.
Alamar macruuf nahyi can munkarna qayb diinta ka mida weeyaan baan idhi. Dadkiina si fiican baan hadalkii ugu faahfaahiyey. Qodobkaas waa kaa. Qodobka xige marka waa wixii keenay markaa wadaadkan inuu aad u cadhoodo ama caytamo. Muusena isagana, Sheekh Muuse isagana mid baan leeyahay. Afar qalad ama afar gef oo waaweyn ayuu ku kacay markuu u warramayey TV-ga, dadkuna way dhegaysteen, way arkeen. Horta dee Muuse waan isnaqaanaa, isku xaafad baanu, telefoonkayga wuu hayaa. Haddii xataa uu saluugay ila qof anigu ma sheegini. Marka koobaad wuxuu igu tilmaamay, wuxuu yidhi dadka meheradaha ayaa soo dirsaday. Waa gef, caddayn ma hayo. Mar uu icaayo wuxuu yidhi waxa weeyaan waa youtubero, sheekh culimadaa lagu tiriyaa. Mar wuxuu yidhi markaa waxa weeyaan kuwaas markaa waxa saan u wacdinaan u wacdinaynaa. Mar wuxuu yidhi fuyuus buu raadinayaa. Intaas oo kelmadood oo gafa ninka isticmaalay waa ninka guddoomiyaha guud ee alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar u ahoo Muuse ah. Waxyaabaan la yaabay waxaa ka mid ah xigmad darradii Ilaahay hadalkayga hore soo dhex mariyey ayaa uu ku celiyey mar kale. Wuxuu ku celiyey meheradihii uu durayey intii in leeg mar kale ku celiyey. Mid kale uu leeyahay yacni meesha haddaanu ka warhaynin, waxaan culimmadu way soo hubiyeen, way ka jiraan. Anigu meheradii uma doodayo, ma aqaano cidda yihiin, lama socdo. Waxa weeye si guud waxaan uga jeedaa yacni dee cidda meheradda leh ma garanayo, imay soo diran, magacyadooda ma aqaano. Miisi in laga tunto qaar ka mida waa la sheegaa, laakiin in lagu tunto oo de meesha lagu sinaysto anigu de mana maqal. Hadduu hayana isagaa bannaanka keeni doona. Weli de mana maqal. De haddii ka jirtana dee alamar bilmacruuf guddoomiyu inay wax ka qabtaan bay haydoonu mikrofoonba duubine dee inta laamaha ammaanka waxa weeye arrinta qaabilsan u yeedhanay xidhxidhaan bay hayd. Laakiin waxaan jeclay waxaas inuu noqon doono kiis fadhiisan doono wadaadka, waxba taa ku tiigaali maayo. Waxyaabaha aadka isu weydiiyey waxaa andarow ka mid ah Sheekh Muuse, anigoo shakhsiyaddiisa waxba ka sheegeen oo siduu ii wiicaayey anigu aan caayey. Waxaan la yaabay ninka anigoo isagoo i garanaya iyasay ee yidhi Sheekh Khadar aan odhan, ee yidhi waxa weeye ninka waa youtuber, waa kow, fiyuus buu raadin waa laba. Anigu de waxaan hayna waan isgaranaya. Haddii 6000 oo jeer ama ha yidhahdo waa facebooker ama ha yidhahdo waa youtuber, qof wuxuu yimuu yidhi dacwadda intan u qabtayna weliga baan u qaban, uma qaban maayo. Ninka caynkaasee aniga insaaf cadaalad ii samayn kari waaye, anoo nin wadaadoo la simano dacwadda waxa weeyaan intan u qabtay aan weliga u qaban, cadaalad ii samayn kari waaye, meheradaa iyo inamada yarar isla joogta ah ee uu eedaynayo, waxaan aaminsanay oo hadalkaasi dadka uu tusay inaanu nin cadaalad ka samayn karahayn. Wuxuu iska dhigay ninaan garanayn, wuxuu iska dhigay ninaan wadaadada ka tirsanayn, aan waxba sheegin buu iska iga dhigay. Wuxuu doono ha iga dhigay. Waxa igu soo dhacday uun nin ninka saa kuu garanaya ee inaad waxaad ka shaqaysa garanaya ee cadaalad kuu samayn kari waayey ee xataa hadduu ku durayo mas'aladana duri waayey, wax hatayna sheegi ila anigu aniga la Sheekh Muuse anigaa leh, isagoo i caayey baan Sheekh Muuse leeyahay ee sidaa leh. Sideebuu hablo yaryar iyo inamo yaryar iyo meheradu wax ka socda sideebuu insaaf iyo cadaalad ugu samayn karaa ama loo rumaysan karaa? Yaa wuxuu ka soo gudbiyo loo odhan karaa waxaas waa run? Ilaa aniga buu igu been abuurtay wadaadka haya. Qolo dhalinyara oo meel ku sheekaysanaysa ama meel ku caweysay sideebaa cadaalad uga heli karaan? Waa su'aashan xalay ka seexan kari waaye. Waayo waa de hadal beenoo cad markuu qofku yidhaahdo oo hadal beenoo de yidhaahdo, ila way duubanta wuxuu yidhi, dee qofka kalena uu ku been abuuranaya. Taasi waa iga degi weyde. Midna waxaan odhanaya qoladan guddida uu guddoomiyaha u yihi, waxaa lagu yidhi waa guddoomiyaha guud ee alamar macruuf, malaa xataa gobolka maaha, waa ka guud. Waxyaabaan layaa waxaa ka mid ah, waxaa jira meel beyjay leeyihiin, anoo Abu Bushray wada garanayaanoo xataa culimo badan iyaga la xidhiidheen. Meesha ay leeyihiin ee alamar macruuf ay leeyihiin, beyjka ay leeyihiin, waxay ku soo qoreen Sheekh hebeloo guddoomiyaho nin youtuber u jawaabay. Waa yasid, waa waxa weeyaan waa dadka iska weynaysiin, waa inay isu arkaan inay dadka ka wanaagsan yihiin. Waxaa ii soo baxday dhallinyaradan yaabanee u bixiya Cumar bin Cafuuf iyo kadaa iyo waxan nimankan xigmad darrada iyo dacwadda qaabka u wadaan inay dhallinyaradani la yaabeen. Walidaalika markay dhallinyarada la yaabeen qaabka wax u wadaan xigmad darrada ee qofka xataa hadday u joogaan caayayaan, in dhallinyaradii ay islahayn wax u sheega ay ka diday, la colooday maca Cumar bin Cafuuf iyo Cumar wax aynaan garan ugu yeedhay oo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar magacii xataa ay ku oran waayeen. Waxa xalay ku dhacday oo dhallinyaradan didsanee qoladan la colowday maxaa ku salliday? Xigmad darra inay meeshii jirto ayaa horta ii soo baxday. Qoladaana waxaan leeyahay beyjkaa iyagu ay leeyihiin ee la soo dhigay, waxa uu ku hadlay la soo dhigay, hadduu Facebook isagu Muuse isticmaalo ay tuu isagu soo dhigayna dembi kuma leh. Haddii oo isagu haystu magaca ku qortay oo dee sida Facebookgayga anigu aan Abubushre lay uu yahay hadduu yahayna dee dembi kuma leh. Haddii kalena magacoodaa ku qorane, Tallaabada ay leedahay ha ka qaadaan iyo waxay leedahayoo haddii kalena iyaguna la mid bay noqonayaan. Horta waxa weeye ninkan waxaanu ku hadlay niman la aaminsan weeyaan. Qodob saddexaadna waxaan odhanayaa ugu dambeeya, qodobka saddexaad waxaan odhanayaa macsida dhallinyarada isla joogta ah iyo hablaha ama meelaha miisiga lagu tumo ee magaalada ka jira, meeshay doonaha ku yaallaan, meel miisiga ka jira ama isla joogtooda weligeedba loo yaqaan isla joog, nidaam iyo procedure loo maray iyo dee qaab bay leedahay. Bannaankay joogaan, meheraday joogaan, meel kasta way joogaan. Dee system bay dacwaddu leedahay. Maaha hadda intan meherad iska imaada inaan kuu imaado ku dhahdo un halka waa lagu sinaysta. Dee caddaa bay ku filan sheekh in lagu sinaysto ama in lagu tunto de ayaa igu filan. Marka iyaga waxaan leeyahay dee dacwadda wixiisa joogtaa qaabka looga shaqaynayo, laama ammaanka sida loo marayo, hadday meheradu xataa xumaadaan ay xashiishad iibiyaan oo lagu qabto la ogaado, dad liisamay haystaanoo dad baa jira waddaday leedahay sharciga de hala mariyo. Laakiin gaari iska soo kaxaysato oo dad meheradood iska soo gasho oo aad caydo, marka lagu idhaahdo xigmadda ilaa inaad xanaaqdo, waxyaaba la yaabaan waxaa ka mid ah hadalka cajaa'ibta. Anigu waxaan culimadu xigmadda ha ilaaliyaan. Ninka afartaa qodob ee caydaa igu yidhi xigmadda culimadu ha ka ilaaliyaan ma ku xanaaqay. Meheradii uu taagnaana dadkiile oo fadhiyo kastamarka u fadhiyaan ayuu wuxuu ku lahaa waxaana soo gaadhay waa lagu tuntay, kelmadda waa lagu tuntay may damqin, laakiin isaga waxaa damaqday kelmaddan anigu idhi xigmadda ha la ilaaliyo. Labada kelmadoodna marka bulshada la dhex keeno, waa lagu tuntaa iyo xigmadda ha la ilaaliyo, dee waa lagu tuntaabaa khatara. Inamadii meheradda lahaa xataa may hadal, way yaabeen. Culimada waxaa ku hadlaysaa waa maxay? Eele waa lagu tuntaa. Isaguna waxaasoo miidiya wuxuu nafta uga baxdo i caayay xigmadda ha la ilaaliyo. Anaabalaba xigmadda ilaaliyo waa muhiim, inaan anigu ilaaliya muhiima. Alamar bilmacruuf wanahy can munkar dee keligood dacwadda kama shaqeeyaan. Waad ogtay dee culimada waddanka ka jirta waa haayad yar iyagu oo waxa weeyaan dee wax qabta oo gawaadhiloo dee ruqso la siiyo mushahar dowladda ka qaata. Waxa weeyaan uu kaasi ninkaa odayga ee Muusana uu yahay oday u yahay. Laakiin dee culimada alamar bilmacruuf wanahy can munkar farta ee dee masaajid ka jira, hadday tabliiqtii hadday salafiyiinta ciiddaa ka faran weyle ee waddanka jooga, dee iyagu alamar bilmacruuf wanahy can munkar way wadaan, xumaan reebisi wanaag, markaa wanaag faris iyo xumaan labada way wadaan. Qodobka afraad ee ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, qof kaste oo meherad haysta dee haddii walaal ay ku caddaato in ama meeshiisa lagu tunto ama lagu dhaansiyo oo lagu jaaso oo waxaa carruurta uu ku baabiinayo, dee anigu ma berber taagin waddada loo marayo, dee hala maruun baan leeyahay. Laakiin dadka adiyadda iyo kibirka inta lagala tago oo lagu jeesjeeso meheradoo la waa lagu tuntay, marka laan xigmadda ilaalinana dee in dadka la caayo, dee dacwadduna ma qabto, diintuna ma qabto, dadnimaduna ma qabto. Waxaan kaga baxayaa qof kasta xumaanna waynu naqaanaa, wanaagna de waynu naqaanaa. Dhallinyarada waxa weeyaan waxaan kula talinayaa war macsida iyo xumaanta iyo dunuubta daynu ka fogaano. Wadaadkaa iyo kuwa la midkaana waxaan kula talinaya waar marka wax laguu sheego sida dadka ugu sheegtaa lagugu sheegaya, marka wax laguu sheego indhaha iska soo ridno, telefoon ha qabsan. Waxyaaba la waxaa ka mid ah beenta, been buu dadka u sheegaya moogta. Ninka meesha ka hadlaya isagu ha markii dambe waxyaabaan ogaaday cajaa'ibta markuu tiifigii la hadlay wuxuu bari baan u baxay shalay, hadduu baxay ma hubo, been lama sheego moogta. Waidaa qultum facdilu, cadaalad darraduna waa shay xun. Walaa yajrimanakum shana'aana qawmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu ilayhi litaqwa. Cadha aa qolo u qabtan yayda ku kalifin inay cadaalad samayn kari weydaan. Inuu shalay subaxii baxay war uma hayo, laakiin habeen hore ninka meesha ka hadlayay xalay waxyaabaan xaqiijiye waxaa ka mid ah inuu isaga ahaa waxyaabaha gubina ay taa tahay. Eri karaan maanu xigmadda ha la ilaaliyan in makaan leey xigmadda ha la ilaaliyo. Haddii meherad wax lagu qabto nidaamkeeda ha la maro, qofka wax lagu qabto ha la maro, isla joogta nidaamka loo mariyo ha loo maro. Dadka yaan lagu gafin oo cirdigooda iyo sharaftooda waxaanay caddayn u keeni karin isaga iyo koola midkii qiira jabaad ha kala tagaan. Salaamu calaykum.
Sheekh Khadar, waxaa dhowr jeer ku celisay culimmadu xikmadda ha ilaaliyaan.
Aad iyo aad.
Maxay tahay xikmadda la ilaalinaya?
Waxa weeyaan imika tusaalahaan ka ninkaas wuxuu isticmaalay meesha waa lagu tuntaa, geriga eriga waa lagu tuntaa, waa la isku qabsaday, culimo iyo dhalinyaro cid waa la isku khilaafay. Qaar waxaan wuxuu u jeeday waa lagu tuntaa, miis baa lagu tumaa. Qaar waxaan de ma odhan tumasho waa la yaqaanaa. Hay muxuu u jeeday? De wuxuu u jeeday waa lagu tuntaayo meesha de waa lagu sinaystaa. Hadalku waa mujmal maarta. Dacwadda xigmadda waxay keensanaysaa waxaan u jeedo markuu hadalku mujmal iyo in mubayin ka dhigo oon idhaa waxaan uga jeedaa in meesha waxaanu maqalnay in walaalayaal miisiya dhaan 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 dhaansi markaa laga garaaco laga tumo hadduu yidhaahdo, iyo haddaan meher meeshan ay joognaan waa lagu tuntaa uu hadal igu dacweyn karo. Marka xigmaddii waxaa ka mid ah waxaad sheegayso qaabkaad u sheegayso inaad dadka u bayaamiso walaal, saas wey.
Dee mar haddii dhalinyaro culimmadu ay baxeen oo ay meeshaa tageen oo iyagu habkaa aad ka hadlayso ay wax u wacdiyeen oo adiguna aad saluugsan tahay, qaab noocee doonaysa in dhalinyarada dacwadda loo gaarsiiyo loo wacdiyo?
Anigu in dadka la wacdiyo maba diidaniba. In dhallinyarada meherada loogu tago oo maqaaxyaa loogu tago oo iskuulka loogu tago oo halka shaxda ku ciyaaraan loogu tago anaaba aaminsanba. Waxaan diidayaa intaad maqaaxi soo gasho meheradin leeyihi hudheelka aynu fadhino marka inaad ka tira halka gaariga almar macrufta la joojiyo sameecad saaran yihin dadka kuwa wax cunaya kuwa farfadhiya laadha waxaan na soo gaadhay meesha waa lagu tuntaa. Waxaan diidana waxa weeye anshaxumada qaabka meherada qofka loola hadlayo ee dhallinyarada in la wacdiyo iyo dadka wax shalayta kiliibkan duubay.
Waxa ku jirtay wacdiga lama joojina, waa la wadaya. Meheraduna maba diidanaba. Mid hataynu imaka u tagnaa, haddaynu israacno ninka mikrofoonkaa wadana, wacdi ma shaaloonay qolada dhalinyarahan ku jirta xataa ciyaarayaan. Marka anigu wacdigii maba diidana, wacdigu waaba ka ugu wanaagsan isla dadka waa lagu bedeli karaa xikmadda iyo dadka inaan de la caayine. Haddaad imika i caayido, imika ninkaas intuu caayo ku leeyahay waan wacdinaya. Haddaan ku caayo adoo andara oo saxafiya oon ku caayo oon kula waa ku wacdinaya, waxbaa na wacdin baad odhanaysaa dee.
Waay, Sheekh Khadar, guddoomiyaha hay'adda Alamr bilmacruuf waxa uu sheegay in halkaa dee xumaan ay ka jirto, si cad buu sheegay. Waxa uu sheegay in waagu ay dhalinyaro isugu bariyaan. Waxa uu sheegay in xataa ay dee ku nool yihiin. Waa siduu hadalkiisa u dhigay. Haddii uu sheikhu sidaa u caddeeyey, ad maxaad kaga soo jeedaa?
Waxaa la rabaa haddii ay jirto waa soxo dhalinyaro horta meesha u baxda. Anigu masala waan lugeeyaa, waan arkaa qaar meherad quraba mahaba oo bannaanka way iska joogaan, qaar baa jooga dee inkastoon goor casar la lugeeyo. Hadday u hoydaan oo caddaynteeda hayo maqaaxiyahana ay u hoydaan, ila maqaaxi buu ka hadlaya, anigu bannaanka ma hadlayn, maqaaxiyana hadday u hoydaan oo labada habeennimo ay joogaan, waaba arrin fiican oo wanaagsan.
Waagaa ugu baryo sheikhu yidhi.
Maadaama uu yidhi waagaa ugu barya, saasuu yidhi soo ma? Kelmaddaa hadduu yidhi isagu waagaa ugu barya oo maqaaxiyaha uu waagu ugu baryo, xumaanna ay ku sameeyana ku tuntaan, waa arrin aan u baahanay inaan wax ka qabanee, caddaynteedana ha keeno, qiiradana ha iska daayo.
Waay, haddii taasi ay jirto, sheikhaas uu caddeeyo oo, muxuu ahaa arrintaa u bannaanka keenaba, tallaabada la qaadayo sharciyan iyo diiniyan maxay noqon kartaa?
Haddii tusaale ahaan oo kale taasi waxay u taallaa laama ammaanka iyo cidday qusayso iyo markaa waxay systemkay marayso. Waxaan dee lagama hordhaco, waxba nadaam buu leeyahay. Systemkay maraysa ila inagu man ra'a minkum munkaran falyuqayyir biyadihi, fain lam yastati' fabilisaani, faman yastati' fabiqalbi, wadaalika adcafu liimaan weeye. Culimmadu waxay leeyihiin oo alamar bilmacruuf nahy can munkar dee carabkii ka hadlaya. Laama ammaanku dee in askarta iyo dowladda loo yeedho, dadka lagu caddeeyo, waa in la xukumo, la mariyo, dada la mariyo. Laakiin dee caddayn baa waxaa ka horreysa. Qiiro qura iyo intan muxaadaro qaato aan dabeetana idhaahdo maqaaxintan galo, xataa way kala duwantahi. Dhalinyaro guud inaan ka warramo iyo inaan meherad galaa way kala duwantahi. Arrinkaasi aad iyo aad u muhiim. Beenta aan la yaaba waxaa ka mid ah ninkaasi aanu Ilaahay kaga baqan inuu yidhi meheradaha soo dirtay oo iyagu afhayeen u yahay. Yacni qofku sidaa been u sheegaya, sideebuu qof kale, anigiibaabuu been iga sheegayaay oo arkay inuu been iga sheegaya, dhalinyaro sideebuu insaaf ugu samayn karaa? Ilaan Ilaahay qofku hadduu ka baqanayo, anigii wadaadkaabuu leeyahy maqaaxiyo aanan garanayn iyagaa soo dirtay, bal waaya muxuu ku caddayn karaa? Kuwana beentaas maan u arkun anigu, waana hadalkan la yaabay imaka aan miidiyana ka hadla keenay. Anigaygii buu leeyahay iyagu afhayeen u yahay. Bal waaya haddii maanta u tago kaad noole afhayeenka halkan ugu ahay, weydii ciday soo diray, taasaan u caddayn karay mise waxaa miyuu caddayn karaa carruur yaryaroo been inuu ka sheegayo maan u arka. Hadduu caddeeyana waaban ugu hambaliyana ha soo caddeeyo.
Waay, koley culimadii waaweyneed dalkaa tahay, dad badan baa dacwadaada dhegeysta, dhalinyarada iyo jiilal badan baad soo saartay. Shiikhaas wuxuu sheegay in adiga lagu soo diray. Sheekh Khadar miyaa lagu soo diray?
Yaay soo dira, soo caddeeyo. Cidday soo dirtaa soo caddeeyo dee. Ha soo caddeeyo, ha keeno dee. Waa qiiro dee, qiiru ku hadlaye. Waxba la yaabane qolada waxaa niman horta waxaan eegi doonaa nimankaa waaweyn ee alamar macruuf odayaasha lagu sheego waxay ninkaa kaga jawaabane ayaan markaa.
Haddii Sheekh Muuse uu keeno in Sheekh Abu Bushra la soo diray oo dabada laga soo riixay, adiga maxaa kuu bannaan?
Haddii ay caddaato in ama aan cid saaxiib lahay ama meherada sheer ku leeyahay ama dad kale aan saaxiibnay ama aan waxa weeyaan arrin kale naga dhexeeyo ama aan wax isla ognay, hadday caddaato, andar cid aan hayn i waraysan maayo. Meheradaha cidda le xataa haddaan aqaano, xaal iyo apology baan MMTV ka bixinaya. Maba ogiba, maba aqaanba. Muhiimaddu waa hadalkayga guud uunbu ku dhego ninku xigmadda halaaliyo ma gubto ninka odayga.
Aad baad mahadsan, Sheekh.
Aad iyo aad.
Guluf Star Hotel waa hotel casriga oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan. Qaybtii restaurantiga waad ka helaysaa noocyada kala duwan ee cuntooyinka iyo cabitaanada. Qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariyay anaad ku seexanaysaa habeenkii $25. Qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.